Shirka allabarigan ay qabsatay beesha Samakaab Jaamac ayaa ku qabsantay deegaanka Kala Bardaali ee gobolka Sool, waxaana soo qabanqaabiyey dalada Sama Wadaag. Munaasabadda allabarigan ay kasoo qayb galeen cuqaasha, waxgaradka, indheergaradka bilooyinta Jaamacsiyaad ayaa ugu horreyn waxaa munaasabadda allabariga lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo wacdi diiniya ay soo jeediyeen culimaa diinku. Waxaana halkaasi ka hadlay dhallinyarada ururka Sama Wadaag ee beeshaasi oo soo qabanqaabiyey shirkaasi.
Marka waan iska soo koobaynaa. Hadda anoo ku hadlaya afka dhallinyarada Samawadaag. Samawadaag annaga asaasnay, waa dhallinyaradii keentay xafladdan inay dhacdo. Markaanu markii u aragnay in qofka bini aadanka awooddiisa hadduu tijaabiyo uu wax badan maxaa ka gungaari karo.
Sidoo kale waxaa iyana dhankooda halkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka iyo haldoorkii ka qayb galay.
Ka muujiyey ee Ilaahay ugbaadka dhexdiisa uu inagu furay oo aynu ku tashanayno.
Waxaa la iskugu yimid ducada iyo shirka beesha reer Samakaab ay ku ducaysanayso. Iyagaynu u ducaynaynaa, iyana waynoo ducaynaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay
Marti qaadeen dadka badan, waa idinka ajiibnay, idinkana khayr Allah idinka siiyo.
Muhiimadiisii culimadaaba dhammaysay. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa curad reer ku furan, oo waxa weeye mudanka reer Samakaab haddii aada isu xilqaamaan, dhammaan Jaamac Siyaad iyo ummadda kale waa ku filan yihiin.
Madasha tan sharafta badan ee qiimaha badan ee allabariga ah ee beesha reer Samakaab soo abaabushay ee laysugu yimid, aad iyo aad baan uga mahadnaqaanaa.
Xafladdan waa xaflad allabari. Waxa la waa allabari, waana inoo muuqataaba oo de way inoo muuqataa.
Waxaan filayaa allabarigii iyo ducadii iyo khayrkii intiiba waynu isugu nimi, laakiin anigu waxaan ku darayaa reer Samakaab oo ah curadkii beesha Jaamac Siyaad, ducada idinkaa laydinka fadhiyaa sidii aad ugu ducayn jirteen walaaladiina inaad ugu ducaysaan.
Kaaba ahaa, waxaan aad ugu gaar ugu mahadnaqayaa aqoon-yahankii ama guddigii beesha reer Samakaab ee magacaa heshay Samatalis. Maantana waa maskaxdii iyo ra'yigii iyo garashadii oo wanaag talinaysa.
Shirka kan beeshu ay soo qabanqaabsatay taladiisu waa fog tahay, waana loo fadhiyaa.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay kuna duceeyey Garad Ismaaciil Baaruud.
Weriyaha waxaa halkan loo dhigay xafladdan inaannu Ilaahay barino, inaannu ummadda u barino, Ilaahay u barino, nin walba wuxuu doonayo inuu Ilaahay siiyo, in Ilaahay ummadda muslimiinta ah oo dhan meel ay joogtaba in.
Gebagabadiina waxaa shirkaasi laga soo saaray warmurtiyeed uu saxaafadda u akhriyey Maxamed Qulaan.
Warmurtiyeedkii ka soo baxay allabarigaas ka mid ahaa qodobadan lixda ah. Kow, beeshu waxay isla qaadatay cafis saamaxaad buuxda oo dhexdooda ah. Qodobka labaad, in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka shaqaysa hirgelinta iyo xaluhelidda caqabadaha reerka dhexdiisa ka jira ee keenay burburka iyo tafaraaruqa. Qodobka saddexaad, in la xoojiyo midnimada iyo iskuwadka beesha reer Samakaab. Qodobka afraad, in laysla kaashado dhanka horumarinta reerka sida waxbarashada, dhaqaalaha iyo arrimaha kale ee bulshada. Qodobka shanaad, ugu dambeyn beeshu waxay baaq u jeedisay dhammaan beelaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in layscafiyo oo laysu tanaasulo.
Haddii aanu nahay odayaasha beesha Jaamac Siyaad, khaasatan reer Samakaab, inaannu ku heshiinay qodobada shanta lixda ah ee hadda halkan uu ka soo jeediyey guddoomiyaha dalladdu, shaqaaqooyinka ka dhacaya gobolka Cayn ee ay ku hirditamayaan beelaha Dhulbahante ee ay soo noqnoqdeen, haddaanu nahay beesha reer Samakaab ee allabariga ku dhigatay halka kan, waxaanu nahay walaalayaal ka taawaantooba dhibaatada dhexdiinna.
Waxaan salaamayaa dhallinyarta iyo odayaasha halkan isugu yimi. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa odayaasha reerka ee naga aqbalay in ay nala qaataan haddii aanu dhallinyarta nahay midnimada reer Samakaab.
Waxaa la yidhaahdaa Xasan Saalax Cali baa la yidhaahdaa. Beesha Halkaa laydiin magacaabayo ku alla bariday ee ku shirtay ee ku ururtay baan ka mid ahay, alxamdulilaahi.
Waxaanu u sheegaynaa beelaha iyo muslimiinta in beesha reer Samakaab alla bari caana.
Haddaannu nahay beesha Jaamac Siyaad, gaar ahaan beesha Samakaab Jaamac, waannu allabarinay, waannu shiray, waxaannu ku go'aansannay marka hore inaannu sacfino.
Annaga allabariga aanu dhignay, haddii aanu nahay reerka reer Samakaab, inaannu isugu soo caqli celinno oo kaga tashanno allabarigaa wixii ka dambeeya danaha reerka. Waa miday markii horena taladeedu noogu jirtay, haddana aanu ka howlgelayno.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.